Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qaybgalay shir lagaga hadlayo mashaariicda ay ka wada shaqaynayaan wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda UNICEF. Shirkani oo dib loogu eego waxyaabihii lasoo dhaafay sanadkii ugu dambeeyey iyo qorshayaasha laga leeyahay sanadka soo socda ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Safiya Jibriil oo ka socotay hay-adda UNICEF iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Xuseen Cabdi Cali. Waxaanay sheegeen in shirkani lagaga hadli doono waxyaabihii lasoo maray sanadkii ugu dambeeyey iyo weliba qorshayaasha laga leeyahay sanadka soo socda.
Halkan waxa weeyaan shirkeennii sanadlaha ahaa ee aynu ka wada qorfeyn, wada eegi jirnay, dib u eegid ku sameyn jirnay balaankii ama qorshihii aan samaysanay sanadka horaantiisa. Sidaad la socotaan, sanadkii 2019-kii qorshe ayaynu wada samaysanay. Maanta oo kale aan iskugu nimidnay, aan balaangaraynay, markaa iyadoo la eegayo fundka markaa ay UNICEF hayso wixii uu inoo goyn karayaan wada qorshaynay. Marka maanta halkan waxaan u fadhinaa inaynu dib u eegno wixii aynu wada qorshaysanay 2019-kii, maxaa qabsoomay iyo maxaan qabsoomin, iyo inaynu marka dambe dib u eegno sanadka soo socda maxaynu wada qabsan karnaa.
Jiyadda qaranku wuxuu ku fadhiyaa dhaqaalaha ka imaada dowladda iyo dhaqaalaha ka imaada qaadhaanbixiyaasha, kaasaa lagu fuliyaa qorshaha istaraatiijiyadda waxbarashada qaranka. Sidaa darteed sanad walba waxaynu dhiganaa qorshuu 5 sano ahaa. Sanad walba waxaynu qorshaynaa sanad ka mida qorshaha waxa inoo yaalla ayaynu eegnaa bal sida dhaqaalaha loogu helayo si loo fuliyo hawsha inoo taalla, ee hadday tahay iskuullo la dhisayo, hadday tahay macallimiin la tababarayo, hadday tahay qaar la dayactirayo iyo hadday tahay arrimaha kale ee jiraba. Sidaa darteed inagoo iskaashanaynaa qaranbixiyaasha inaga taageera waxbarashada, waxaynu si wada jira mar kaste u qorshaynaa wixii sanadka waxaasi wixii inoo qorshaysnaa. Sanadkuma ku dhammaadana waxaynu eegnaa wixii inoo qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin ee iyo sababtii qabsoomi waayeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abokor Maxamed, oo halkaasi isna ka hadlay ayaa kula dardaarmay in lagu howlgalo sanadka soo socda waxyaabihii laga bartay sanadkii lasoo dhaafay.
UNICEF oo markaa ah hay'ad in badanna wasaaradda la soo shaqeynaysay, waxaa sanad kasta heshiis la gashaa markaa wasaaradda, heshiiskaasoo markaa sheegaya waxqabadada kala duwan ee la qabanayo sanadkaas. Waxaa waxqabadka ku qoran inta badan maaha wax lacag loo wada hayo maaha, laakiin waa balaan inta la qorsheeyey oo u baahantay markaa in loo wada raadiyo fundraisingka wixii la hayay lacag ama wixii laga heli karo waddanka ama wixii dibadda laga soo mobilize garayn karo. Marka kolley kulanka maanta aad ugu falanqeyn doonaa. Waxaan u baahanay inaynu isla eegno wasaaradda waxbarashadu maxay ka qabatay hirgelinta qorshahaas, UNICEFna maxay markaa ka qabatay, si qorshaha sanadka dambe soo socda 2020-ku uu noqdo mid markaa ka wanaagsan kii aynu soo dhamaynay. Casharadii aan ka baranay 2019-ka inaynu ku fulino markaa 2020-ka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay in falanqeyn laga yeesho waxyaabihii lasoo qabtay sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana la isla eego qorshaha laga leeyahay sanadka soo socda.
Aniga waxaygu waa inaan dee idinla ogaado inaad shirkaa qabanaysaan iyo in aan idinku guubaabiyo in sida ugu wanaagsan u gashaan oo u samaysaan qorshayaasha kuwii horena a eegtaan waxaa fulay ee hirgalay iyo waxa aan wax ka dhiman yihiin, in isla eegtaan, dabeetana la saxo wixii khaldamay weeyaan. Waxa dambena in loo dhigo qorshe hagaagsan oo kulligiina ka wada qayb gashaan oo laga doodo oo sida ugu wanaagsan ee macquulka.
Wasuhaab Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.